Rabnaa in haddii Ilaahay yiraahdo annakoo Habargidir ah guud ahaan inaan halkaa tagno uu dhaawacu ka dhacay, dhimashadu ka dhacday, xasuuqu ka dhacay, oo maamulka mas-uuliyaddiisa uu lahaa uusa gudan, inaan idhaahno waxaan rabnaa meeshii dhaawacaasu ka dhacay inaan tagno, in lala xisaabtamo dadkii geystay xasuuqaas, sharciga na la hor keeno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halka waxaan isugu nimid beelaha Habargidir guud ahaan, hadday siyaasiyiin leeyihiin, hadday dhaqan leeyihiin, hadday culummo leeyihiin, hadday dumar iyo dhallinyaroba leeyihiin. Waxaanu isugu nimid arrintaa xanuunka badan ee ka dhacday maamulkii, maxaanku rahdaa, Waqooyi Bari, maxaanku rahdaa, shacabkiisii mas-uuliyadda dushiisu ay ka saarneed inay ku dhacdo xasuuqaas ay ku dhacdo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo inta dhaawaca, inta dhimatana Allah u naxariisto. Waxaanse rabnaa inaan si oo maxaanku rahdaa xanuunkan haya mas-uuliyaddeeda ay u qaadaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo uu hoggaanka ka yahay Madaxweyne Firdhiye. Waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh oo maxaanku rahdaa mas-uuliyaddeeda qaadaya waa maamulka. Waxaan rabnaa maamulka iyo maxaanku rahdaa inta uu hogaamiyo iyo bulshada ku nool Soomaali guud ahaan iyo gaar ahaan maamulka, waxaan ka xunnahay wixii halkaa ku dhacay oo ilaa hadda aysan tallaabo ka qaadin. Waxaan rabnaa maamulka mas-uuliyaddaas uu leeyahay, waxaan ka rabnaa inuu ka soo baxo oo uu tallaabo ka qaado wixii halkaas ka dhacay, oo ilaa hadda aanan arkin maamulka inuu maxaankara ka jawaabo xasuuqii halkaas ka dhacay. Mas-uuliyaddana asagaa iska leh. Waxaan rabnaa in haddii Ilaahay yiraahdo annakoo Habargidir ah guud ahaan inaan halkaa tagno uu dhaawacu ka dhacay, dhimashadu ka dhacday, xasuuqu ka dhacay, oo maamulka mas-uuliyaddiisa uu lahaa uusa gudan, inaan idhaahno waxaan rabnaa meeshii dhaawacaasu ka dhacay inaan tagno, in lala xisaabtamo dadkii geystay xasuuqaas, sharciga na la hor keeno. Intaasaan waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Runtii dhammaanteenna waxaan ka xunnahay oo arrintaasaan isugu nimid, annagoo runtii hogaamiyihii dhaqanka beelaha Habargidir, curadkiina ah Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, uuna dhex fadhiyo maanta, uuna dhex fadhiyo runtii, oo halkaana aan isugu wada nimid. Waxaan rabnaa arrintaas baaqaas waa u dhannahay, haddaan nahay dhaqankii, haddaan nahay siyaasiyiin, haddaan nahay maxaan ku raa culumo, haddaan nahay dhallinyaro, haddaan dumar nahaba. Baaqaas waxaan ku matalaynaa beelaha Habargidir gudaha iyo dabaddaba. Waxaan rabnaa baaqaas inuu ka jawaabo mas-uuliyaddii uu lahaa maamulka Waqooyi Bari. Waana mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr khayr.